Aniga hadda madaxweynaha isku koontaan nahay. Barnaamijkaas markaan maqlayna waxaa ii soo baxday in dalkan lasii kala dirayo oo dowladda naftirkeedaba aad moodid inay ka shaqaynayso burbur siyaasadeed.
Inuu xildhibaan baxo, xildhibaano inay baxaan waddanka, deegaan doorashadoodii, gobolkoodii deegaan doorashada ay aadaan, horta waa arrin iska caadiya waaye, laakiin arrintii waa la siyaasadeeyey.
Laakiin markay baxeen waxaa la rabaa in laga leexdo. Saa maxaa jira, kuwa Jubbaland waa tageen, Kismaayo joogaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Himilo TV oo ku dhowahay. Arrintii shalay dhacday waxaa waaye waa arrin siyaasadeed waaye. Horta inuu xildhibaan baxo, xildhibaano inay baxaan waddanka, deegaan doorashadoodii, gobolkoodii deegaan doorashada ay aadaan, horta waa arrin iska caadiya waaye, laakiin arrintii waa la siyaasadeeyey, siyaasadeed isku beddeshay. Marka maadaama la siyaasadeeyey, diyaaradda la siyaasadeeyey oo safarkii xildhibaanadii la siyaasadeeyey oo deegaan doorashadii u socday la siyaasadeeyey, marka waxaan dhihi karaa arrintaas arrin oo aad u cambaaraynaya waaye, waa arrin aan laga xumaanayo, waayo dunida hadda waxay u guurtay oo system waxay u guurtay dunida waddanba waddanka uu ka awood badan yahay ayuu weerarayaa. Marka madaxda Soomaaliyeed meeshii la rabay inay isku tanaasulaan oo la rabay inay mataqaanaa ii sheeg oo isku dhimriyaan, siyaasadda Soomaaliya la jiheeyo oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkooda la jiheeyo, meeshii la rabay maanta ayagaa isku mashquulsan. Xildhibaanadii federaalka qaaraa laga soo ceeriyey ii sheeg golihii baarlamaanka, qaaraa mataqaanaa loo diiday inay deegaan doorashadooda ay aadaan. Waa ujeedaaba madaxdii ayagaa isku maqan, ma fahamta? Halka dunida ay sawaariikh casri ah oo mataqaanaa gantaalle casri ay samaynayso, madaxda Soomaaliya ayagaa la isku dhex mashquuliyey.
Waa ka dhoway Mela Soomaali TV. Xildhibaanadaas amar la'aanay Garowe ku tagan, laakiin markay baxeen waxaa la rabaa in laga leexdo. Saa maxaa jira, kuwa Jubbaland waa tageen, Kismaayo joogaan. Marka arrintaas dawladda waa ku fudaaday, dad shacab oo aad u tiro badanna waa lala soo celiyey. Marka arrintaas waa arrin murugada iyo dhibaatadeeda wadato. Waxaa la rabaa laakiin markii la soo laabay, markii eraboorka ay ku afureen, inay guriga Cali Xoosh irdiisa ku afuraan. Idinka laftirkooda waa isbahdileen. Eraboorka inta fadhiista meel jaayay adduunka una arka, adduunka xabaddu ka socoto, Maraykan iyo ugu xoog badan Iiraan ceyrsooysa, adduun waxba idinma hayo. Waxaan leeyahay guryihiinna taga, xaquuqdiinna raadsada. Arrintaas waa arrin dawladda ay ku fudaatay. Marka aniga culays weyn aan u arkaa.
Wallaahi waa ka xumahay, waa aad wax qurux badanna ma aha. Dowladnimada Soomaaliyana arrintaas dee kol ay jirto waa dhaawacaa ku imaanayo. Xildhibaano qaran oo waxay deegaan doorashadooda u socday oo maxaan ku rahdaa dalka aanan ka baxayno booqasho ugu socday Puntland, in maxaan ku rahdaa awalna baarlamaanka laga soo raacay badankood in la hor istaago, wallaahi waa laga qurux badan yahay. Hadday dhacdayna maxaan ku rahdaa waxaan rajeynaa dowladda inay ka daba tegi doonto, ay raaligelin ka dhiibi doonto. Waxaa yeelay dadka fasiraad badan aa laga dhiiba. Aniga hadda madaxweynaha isku koontaan nahay. Barnaamijkaas markaan maqlayna waxaa ii soo baxday in dalkan lasii kala dirayo oo dowladda naftirkeedaba aad moodid inay ka shaqaynayso burbur siyaasadeed, burbur maxaan ku rahdaa dowladnimo, qabyaalad loo kala safto. Wax saas mana qurux badna. Xukuuma awooddii dowladnimona in lagu tagrifalo oo xildhibaanaha hawada galay la yidhaha kala wareeg, wallahi wax qurux badan ma laha. Ayaan dhexdaas waxaa u malaynaya bishii koowaad kowdeedii inay tahay u malaynayo in la yidhi kala wareeg diyaarad maxaan ku rahdaa madaxdii Puntland iyo Jubbaland soo qaadaysay ciidamadooda. Maantana shalayna sidoo kaleeto kowdii bisha ahayd kala wareeg taas lagu samaynayo. Ma garan ani, mana fahmin kowda bishaan maxaa horta ku soo aadiyey. Tafaafulaa lagu arkay ka gudub. Sidaa ahaataba waxaan rajaynayaa xukuumadda iyo qoladii maxaan ku rahdaa saadaasha hawada waxaan ku dhaqaaqday. Dabcan awaamirta qofka bixiyey waxay ila tahay dhiiqo lugaha la galay, wax qurux badanna ma aha. Dabcan ayaga siday ula muuqataa, naqshada u muuqato. Arbacada waxaa maqlahay dastuurkii aa la ansixin rabaa, nuquladiisa lasoo dhammaystiray. Marka ayagoo maqan inay maxaan ku rahdaa maanta kale ama beriyo kale war-saxaafadeed Jubbaland, Puntland inay xildhibaanadaas ka soo istaagaan ay dhahaan annaga haddaan nahay beesha Daarood kama muuqanno, inay dhahaan kumana jirno. Xoogaa wax saas ayadoo laga hortagaayo ayaa laxnimo u malaynayo. Dabcan waxaan rajaynayaa qaladkan hadda kaleeto waa dhacay, qaladkaas dambana inuuna soo noqon doonin, dowladdana inay garaabi doonto, raaligelin ay ka dhiibi doonto, baashan ay qurxi doontaa rajaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Wargelin muhiima: bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxa uu sameeyey qiiminimis ballaaran oo dhammaan adeegyada ah: 30% qiiminimis nambarka dhakhaatiirta, shaybaarka iyo raajooyinka, 50% qiiminimis dhammaan qalliinada guud, haweenka, ENT, keliyaha iyo weliba kaadi mareenka iyo indhaha. Wuxuu ku yaallaa isbitaalku degmada Yaaqshiid, Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Ka faa'iidaysa maanta, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.